Subax wanaagsan xaggeyga magaalada Washington DC, cid walbana xilligay u tahay ayaan ku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qodobo dhowr ah ayaan idiin haynaa maanta oo Jimco ah, 24 ay tahay bisha Abriil sanadka 2026-ka. Qodobo dhowr ah oo xasaasiyo deg deg ah ayaa waxa ay kasoo baxayaan guud ahaanba Bariga Dhexe. Mid ka mid a qodobadan idiin hayna ayaa waxa ay tahay in wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan, Cabaas Caraqji, uu ku tegayo safar dalalka Cumaan iyo Ruushka iyo sidoo kaleeta Bakistan, balse ilaa iyo haatan lama xaqiijinin in ujeeddada socdaalkiisa ay daaran tahay wadaxaajoodyo nabadeed inuu ka qayb gala halkaasi oo dhex maraya Maraykanka iyo Iiraan. Sidoo kale waxaan idiin haynaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo xaalad caafimaad darro culus ay soo wajahday. Marka aan sidaasi leeyahay, mid ka mid a xanuunada khatarta ayaa laga helay, waa uuna ka hadlay. Haddaba maxay tahay taasi? Waxaad ku maqli doontaan isla barnaamijkan inta aynu ku guda jirno. Dhinaca kaleeto, dalka Spain ayaa dalka Maraykanku uu doonayaa in laga saaro kasi mid ahaanshiyaha isbahaysiga NATO. Ujeeddadu maxay tahay haatan Maraykanku arrintaas uu ugu ololeynayo, xilli Neetana dhinac markii laga eego ay ku gacan seertay Maraykanka duulaankiisa ka dhanka ah Iiraan iyo guud ahaanba Bariga Dhexe xaaladda ka taagan? Waa qodobada aan ku eegayna si rasmiya barnaamijkan sida gaarka ah aan ugu wareysanayo Cabdulqaadir Qayska oo ah madaxa Warweyn TV. Bal Cabdulqaadir, soo dhawow. Ugu horreyntii iiga waran tan iyo haatan waxa ka soo baxaya safarka Cabaas Caraqji uu ku tegayo gobolka, gaar ahaana meeshii sida weyn wareegyada labaad haatan la rabay ee wadaxaajoodka inay uga dhacaan, muddo dhinacyadu ay aada ugu kala taagnaayeen, haatanse uu doonaya isagu inuu tago.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Sahra Cabdi Axmed, adiga iyo saaxiibada qiimaha badan ee Somali Coverage TV iyo weliba markaa tiimka kugu xiran. Runtii goor dhaweyd waxaa soo baxay war weyn, kaasoo dunidu markaasi mar qura ay ka warheshay, waana wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan, Cabaas Caraaqji, kaas oo saacadaha soo aadan safar uga bilaabanayo magaalada Islamabad ee dalkaasi Bakistan. Bakistan ma aha meel caadiya, baryahan bayndhaha ayaa markaasi ay kusii jeedeen, waana goobta wareegga labaad la filayo in markaasi ay ka dhacaan. Wareeggii koowaadna iyada ayaa martigelisay. Baryahanba waxay waday dadaalo ballaaran oo ay doonayso inay isugu soo dhoweyso dhinacyada Iiraan iyo weliba dowladda Maraykanka. Haddaba waxaa la shaaciyey, wakaaladda wararka IRNA ee dalkaasi Iiraan ayaa ahayd bartii ama warbaahintii ugu horreysay ee shaacisay in wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan, Cabaas Caraqji, uu isagu tegayo magaalada Islamabad. Dabcan magaalada Islamabad marka halka uu tago, waxaa la tilmaamayaa kulan inuu la qaadan doono ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan, Shahbaaz Shariif, iyo weliba taliyaha ciidamada dalkaasi Bakistan, Caasim Muniir. Waxaa laga wada hadli doonaa, sida hadda xoguhu ay tilmaamayaan, xiisadda taagan, xaaladda marka Hormuus iyo weliba sida suurtagal ay u tahay in loo sii ambaqaado wareeg labaad oo wadahadala oo markaa dhex mara Maraykanka iyo weliba Iiraan. Sidoo kale booqashada halkaasi kuma ekaan doonto Bakistan keliya oo wasiirku uu isagu ugu baxayo, laakiin wuxuu gaari doonaa Islamabad, kadib magaalada Masqad ee caasimadda waddankaasi Cumaan, kadibna Moscow ayaa la tilmaamaya Ruushka inuu usii gudbi doono. Marka waa booqasho isa saaran oo saddex markaa jihadood leh, laakiin ay ku bilaaban doonto Bakistan. Su-aasha la isweydiinaya marka waxay tahay, maxaa waqtigan kusoo beegay booqashada? Dabcan saan ognahay, marka Iiraan way diiday inay Bakistan wafdi u dirto, maadaama wadahadaladii iyagu ay istaageen, isla markaana godoomin ay ku jiraan. Maalmahanna waa laga hadlayay. Weliba waxaa la qiyaasayaa 3 cisho ilaa iyo maalmo u dhow inay markaasi wadahadallada wareegga labaad ay furmi karaan. Waqti sidaasi in Cabaas Caraqji isagu uu tago magaalada Islamabad, waxaa leeyahay waxay la xiriirtaa wejiga labaad iyo xoogaa isu soo dhowaansho in dowladda waddankaasi Bakistan ay ku guulaysatay in Iiraaniyiintu ay markaasi ka dhaadhiciyaan, sidoo kale Maraykankana ay ka dhaadhiciyaan. Marka saacadaha soo aadan marka halkaasi uu isagu tago, waxay xambaarsan yihin baa leeyahay macluumaadyo badan, iyadoo sidoo kale ay soo bixi karaan umuuro dhowra oo lagu xadidayo waktiga sida tooska loo furi doono wadahadallada wareegga labaad.
Waa tahay, waxaynu ognahay muddaba Iiraan in ay diidaneyd maaragtay inay ka qayb gasho wadaxaajoodka wareegiisa labaad, ayadoo markaasina sabab uga dhigaysa arrinka marinbiyoodka Hormos Oo ay dowladda Maraykanka tobanaan kun oo ciidamo ah geysay iyo sidoo kaleeto diyaaradaha dagaalka iyo maraakiibta dagaalka. Waxaa jirta in xanibaad ay saarneed muddaba dekedaha dalkaas Iiraan. Iiraan waxyaabihii ugu dambeeyey ku dheganaydna waxaa ka mid ah in waxaasi oon la qaadin aysan jiri doonin wax wada xaajood ah, iyadoo aanan xanibaadaha iyo duljoogtada lagu yahay aan laga leexin karin, waddankaasina aysan wax nabada qaadan karin. Marka tani ma taasay qayb ka tahay mase waxyaabo kalaa soo kordhay? Warbaahintu maxay intaasi ka badan oo ay hadal hayaan?
Waa mahadsan tahay, Sahra. Waxa keliya hadda laga hadlaya waxay tahay inay isu soo beegmeen waqtigii wareegga labaad la filayey in markaa daaha laga rogo iyo weliba booqashadiisu in waqti isu dhow ay yimaadeen. Tanina waxa uu warbaahintu u cuskanaysaa oo ka taxliil ahaan ama falanqayn ahaan ay u tilmaamayaan in wax un ay jiraan, islamarkaana saacadaha soo aadan suurtagal ay tahay in wax cusub ay soo baxaan. Laakiin ilaa hadda ma jiro mowqif rasmi ah oo dowladda waddankaasi Iiraan ah oo ku aadan in si rasmiya iyagu ay u ogolaadeen inay wafdi diri doonaan. Laakiin booqashadan waxay si cad u sheegeen inay tahay mid marka xaaladda gobolka iyo weliba dagaalka Iiraan ee markaa kula jirto Israel iyo Maraykanka looga wada hadli doono, isla markaana saddexda markaa caasimadood uu ninkan ku booqan doono wasiirka arrimaha dibadda. Laakiin ilaa hadda ma jiro mowqif rasmi ah. Sidoo kale dowladda waddanka Bakistan waxay samaynaysaa dadaal aan caadi ahayn oo ay doonayso in dhinacyada ay markaasi isugu soo dhoweyso. Dadaaladaasi ayaa la filan karaya inay miro dhal sameeyaan, gaar ahaan waqti madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump isagu sheegay in ilaa hadda xabajoojintu waqti cad aysan lahayn. Laakiin sida hadda muuqata waxaa leeyahay, maadaama uu isagu booqashada ninkan isagu Islaamabad ku bilaabayo, wax un bay xambaarsan tahay. Marka saacadaha soo aadan ayaa laga wardhowraya.
Waa tahay, garanay Cumaan oo ahaa wadankii ugu horreeyey oo isku daygii Switzerland shirki ka qayb galayeen dhinacyada Maraykanka iyo Iiraan keenay in Cumaan iyo, waynu ognahay, Iiraan dhinaca markay noqoto marinbiyoodka Hormuz ay aad isugu dhow yihiin wadamada kaleeta markii laga soo tago, oo xataa mar dhoweyta hadda laga hadlayay inay wada maareyn karaan marinbiyoodkaasi Hormuz. Waxyaabo badan baa isugu xiran Cumaan iyo, maxaan ku irahdaa, iyo wadankan Iiraan. Laakiinse Ruushka maxaa la dhihi karaa oo wadan Maraykanku ay cadaawad weyn u dhexaysa ay tahay in Cabaas Caragji uu booqanayo haatan?
Waa mahadsan tahay. Waa sax, Cumaan sidaa sheegtay inay markaasi aad iyo aad isugu dhow yihiin oo dowlad siyaasaddeeda ku dhisan tahay dhexdhexaadnimo iyo inaan la collaysan dowladda Iiraan. Sidoo kale markii wadahadalladu ay burbureen oo la weeraray dalkaas Iiraan, Cumaan si toos ayay markaas u sheegtay in dowladda waddankaas Iiraan iyadoo aysan weerar ka bilaabin, isla markaana Maraykanka ay bilaabeen oo ay tahay Maraykanku inay weerarkan ka baxaan. Waxyaabahaasoo dhan waxay saacideen ama caawiyeen baa la dhihi karayaa inuu sii jiro xiriirka Iiraan iyo weliba dowladda Cumaan. Sidoo kale dowladda waddankaasi Ruushka iyo weliba Iiraan waa isbahaysi runtii markaa muhiim u ah marka la eego, walow lagu eedeeyo Ruushka sidii la rabay inuusan u caawin dowladda Iiraan, laakiin taasi meesha kama saarayso inay yihiin Ruushyaanku dad aad isugu dhow, islamarkaana aad og tahay in shaqaalo fara badan ay ka joogaan, technical ay u caawiyeen, sidoo kale siyaasiyan ay aad iyo aad u caawiyeen marka la eego kalfadhiyada iyo saaxooyinka caalamiga marka la joogo. Marka dowladda Ruushka booqashadiisu waxaa leeyahay waxay la xiriirtaa isu soo dhoweyn lafsadeedu ay ka qayb qaadanayso. Waxaad og tahay Ruushka inuu soo bandhigay in uraniumta Iiraan martigeliyo, islamarkaana isagu uu qaado, isagu uu sii hayn karo marka la eego, maadaama aysan aaminaynin dowladda waddankaasi Maraykanka. Marka waa suurtagal baa leeyahay inay isu soo dhoweeyaan dhinacyada, walow la tilmaamayo Ruushka xitaa isagu uu rabo, maadaama dagaalka Ukraine la filayo in lasoo gabagabeeyo dhankaasi qaab sidaasina. Marka waxaa leeyahay isu soo dhoweyn ayuu isagu markaa dowladda Maraykanka u adeegsanayaa marka laga hadlayo Ruushka. Laakiin waa isbahaysi istaraatiijiya oo markaasi aad ay isugu dhow yihiin. Marka booqashadiisuna waxay la mid tahay booqashooyinkii hore, gaar ahaan markan oo marxalad xasaasiya Iiraan ay marayso.
Waa tahay daawadayaal, war xasaasi oo muhiima ayaa noo soo socda oo ku salaysan caafimaadka ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo cudur xun laga helay. Sida uu yiri asagu, cudur xun ma jiro, cudur walba waa la daaweeyaa, laakiinse uu sheegay in xaalad khataroo xagga caafimaadka ah uu maray, isla markaasina aan idinla socodsiin doono. Balse inta aanan taasi u gudbin, waxaan jeclaan lahaa inaan markana eego, waxaa jirto in maaragtay Donald Trump shalayto uu sheegay in maaragtay doomaha dalka Iiraan laga leeyahay ee maraya marinbiyoodka Hormuz Ay ciidamada Navy-ga ee Maraykanku ay tahay inay duqeeyaan oo ay burburiyaan. Marka haddiiba ay jiri karto wax isu soo dhowaanshiye ah, iyadoo culeyskan Iiraan uu saaran yahay, maaragtay, dhinac markii laga eego hadda Trump uu ku dhawaaqayo weerarada loo geysanayo goobahaasi marinbiyoodka Hormuz ay ka mid tahay, gaadiidka maraya Iiraan ay leedaho bartilmaameed uu sheegay inay ka dhiganayaan, waxaanoo dhammi xiisadda ma kusii dari kartaa mase waxay keeni kartaa xal deg deg ah, maadaama dhinacyadu oo meelo khatara kala joogaan oo waxyaabo maaragtay aad u kala duwan ay kala haystaan aragti ahaan?
Waa mahadsantahay, Sara. Marka hadalkaas uu jeediyey madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, jawaabteedu ma soo daahin. Iiraaniyiintu ma aha dad markaa kaftama sida la sheego, dad jawaabtoodu soo daahdana maaha. Jawaabtaasi waxaa bixiyey madaxa garsoorka dalkaasi Iiraan, ninka la yidhahdo Ghulam. Waxau yidhi: haddii idinku awood aad leedihiin, waxaad markaa sheeganaysaan aad markaasi marinbiyoodka ka qaban kartaan, u soo dhowaada marinbiyoodka Hormus, imaada, maraakiibtiina keena markaa gudaha halka, isagoo ugu hanjabayay in markaasi jawaab culus ay bixin doonaan oo ay weerari doonaan markaa maraakiibta Maraykanka. Marka laga hadlayo xiisadda markaa Hormus, weli sideedii bay u taagan tahay. Iyo Iiraan waxaa saaran godoomintii maraakiibta, iyo Iiraan iyaduna markaa meesha maraysa way la soconaysaa. Tii iyadu warkeeda markabkii warkeeda markaa maqla ama markaa usoo jawaaba wuu marayaa marka shuruudihii ay ugu talagashay ay marsiiso. Kadibna kii diidana waxa waaye jawaabihii markaasi maalmahanba marsiinaysa ayay marsiinaysaa, sida hadda markaa warbaahintu ay tabinayso. Laakiin wax isbedela ma jiro, waxa keliya soo dhowaanshaha rajo unbaa markaa warbaahintu ay ka hadlaysaa, laakiin ma jiro dhanka Maraykanka wax rasmiya. Maraykanka waxaa ugu weynaa goor dhaweyd wasiirka dagaalka Hegseth oo isagu hadlay, isla markaana yidhi Iiraaniyiintu fursad ayay haystaan, waxaana waajiba inay ka faa'iidaystaan. Dhanka Iiraan lafsadeedu ma sheegin wax rasmiya oo ku aadan markaas inay tegi doonaan oo wadahadalle ay u tegi doonaan halka, marka laga tago booqashada wasiirka arrimaha dibadda. Marka wax isbeddela oo dhanka Hormuus ka soo baxay ma jiro ilaa hadda, marka laga tago booqashadaasi oo la rajeynayo in isbeddel ay keento.
Dhinaca kale markii la eego, Cabdiqaadir, Maraykanku waxa ay sheegeen in maaragtay ama ay ku dadaalayaan sidii Spain looga saari lahaa isbahaysiga NATO, oo ah isbahaysi maaragtay dalal badan oo reer galbeeda ay awoodooda isugu geeyeen si waddan ka mida waddamadaasi haddii lagu soo xadgudbo ama la dhibaateeyo ay uga falceliyaan ama ay dagaal ula galaan. Trump way ku gacan seereen inay kala qayb galaan dagaalka Iiraan. Waa ognahay ilaa iyo 2da bilood oo ugu dambeysuu isku dayey. Hadda waddanka Spain ayuu si gaar u bartilmaameedsanaya oo uu u ololeynaya una jeediyey in laga saaro xubinnimada dalkaasi NATO, inuu ka ahaado xubin NATO. Marka maxaa ugu wacan oo Trump haatan uu beegsanaya Spain?
Aada umahadsan tahay, Sara. Warka ugu weyn, wakaaladda wararka ee Reuters ayaa saaka waxa ay daabacday in mas-uul Maraykana laga soo xigtay in Pentagonka uu isagu miiska soo saaray proposal ama qorshe uu doonayo oo in laga saaro dowladda waddankaasi Spain ama ugu yaraan xubinnimadeedii la xanibo, taas oo markaasi Spain lama dhacsana habdhaqanka marka la eego Maraykanka. Sidoo kale Maraykankana lama dhacsana sida markaa Spain uga hor imaanayso. Waxyaabaha la isku afgaaray waxaa ka mid ah bilowgii dagaalkan. Spain waxaan ognahay dowlad si weyn uga soo horjeeda dagaalka Israel ay ka wado markaa jiidda Gaza, kan Lubnaan iyo weliba xitaa kan Iiraan. Markaa 2dii sane lasoo dhaafay ayay bilaabatay mushkiladda Spain iyo weliba Israel iyo Maraykanka. Markaa waayo aad bay markaa u dhaleeceyn jireen, dibadbaxyo ballaaran baa jiray. Waxaa jira Spain inay ahayd dowladdii xiriirka u jartay Israel, aad ogeedeen heer markaa meel xun la isla wada gaaray. Spain marka waxay tani la xiriirtaa halkaabay mushkiladdu inay kasoo bilaabatay ay muujinaysaa ilaa iyo maantadan ay taagan tahay. Arrintii ugu weyn waxay dhacday Maraykanka isula dhaceen markii Maraykanka uu isagu weeraray dalkaas Iiraan. Spain waxaa laga dalbaday in saldhigyo ka mid a saldhigyadeedu ay markaasi Maraykanka diyaaradiisu ay kasoo duulaan si ay u duqeeyaan. Spain waxay ka mid ahayd waddamadii diiday markaa, isla markaana si cad u sheegtay oo tiri suurtagal maaha inaad isticmaashid, waayo jawaabta Britol Iiraan ay bixin karto waa iska garan kartaa, xitaa haddaysan soo gaarin ma doonaynin ka akhlaaqi ahaan in qayb ay ka noqoto dagaalkaasi ama dhulkeeda looga duulo. Intaa wixii ka dambeeyey marxaladaha ay gaarayeen hadallada isdhaafsanayeen Washington iyo Madrid waxay ahaayeen kuwo sii kordhaya, isla markaana si adag la isula hadlayey. Sidoo kale Spain waxay ka mid tahay xubin NATO. Markaa tani waxay keentay markay miiska lasoo saaro la yidhaahdo bal haddaanba ka takhalusno ka waran xubintinimadeeda. Laakiin Jawaabta soo baxday haddii ay noqon lahayd dowladda waddankaasi Spain waxay ahayd mid aan sahlanayn lafsadeedu oo aan ka liidan warka marka la adeegtid. Tusaale, maanta ra-iisul wasaaraha Spain Pedro Sanchez ninka la yidhaahdo ayaa wuxuu ka hadlay Pentagonkii waxa uu daraaseynayo xanibaadda lagu soo rogi karo xubinnimada NATO ee dowladda Spain, isagoo sheegay inaysan markaasi waxyaabaha rasmiga iyo email la diray iyo weliba waxyaabaha warbaahinta hadaleysa aysan ka hadlaynin, ay ka hadlayaan waxa ku yimaada waddo cad oo markaa dhanka diblomaasiyadda iyo janalada loo maro. Laakiin mowqifkan annaga, wuxuu yidhi, waa mid cad, waa inaan iskaashi la sameynaa isbahaysiga. Laakiin dowladda sida tooska uga hadashay waxaa ka mid a dowladda Jarmalka oo tiri ka gorgortan xitaa ma galo mowqifka iyo weliba xubinnimada dowladda waddankaasi Spain. Sidaas daraaddeed Spain haddii lagu duulo oo arrintani u hirgesho, xitaa Trump, maadaama weli ilaa hadda warbaahinta ay hadal hayso oo Reuters iyo weliba kuwo kale ay sheegeen, laakiin haddaanba ka soo qaadno inay rasmi noqoto, waxaan dhihi karaynaa Spain keliya kuma ekaan doonto sheekada oo waddamo badan ayay saameyn doontaa. Waxaana ka mid ah waddamada Turkiga sida la tilmaamayo, kuwo kale oo suurtagala waddada inay soo galaan. Laakiin ilaa hadda waxaa leeyahay wax rasmi ma jiro, laakiin waa jirtaa in hadalhayntaasi warbaahintu hadal hayso. Sidoo kale Pentagonkana markaa miiska uu soo saaray qorshahaasi lagu xanibayo xubinnimada Spain.
Waa tahay. Bal intaan u gudagelin ra-iisul wasaaraha Israa'iil xanuunka soo wajahay, waxaa jirta in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump goor sii horreysa uu sheegay oo maanteeta ah in wadaxaajoodiyadii dhinacyada Lebnaan iyo sidoo kaleeta Israa'iil uu amba qaadi doono, dhowaana uu isu keeni doono si kafool kafoola, si wadaxaajoodyo dhinacyada ay u yeeshaan ay kusoo afjarayaan xiisadooda. Waa tahay. Bal dhanka ah aynu aadno ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo isagu xaalad caafimaad ay soo daristay. Waxa ay kusoo beegmaysaa xilliga xaaladan caafimaad uu sheeganayo waqti xasaasi ah, gaar ahaan xilli xataa siyaasadda waddankiisa si weyn lagu kacsan yahay oo xisbigiisa iyo sidoo kaleetaba laleeyahay dowladdiisa waxaa suuragal ah inay dhacdo oo ay soo noqon weydo. Bal Cabdulqaadir, soo dhawow mar kale, iiga waran xanuunka lagu sheegay Netanyahu maxaa uu yahay?
Aad u mahadsan tahay, Sahra, mar kale. Runtii ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa markii ugu horreysay isagu wuxuu ka hadlay inuu maray daweyn amaba markaasi cilaaj la xiriira kansarka qanjirada oo ah xanuun aad u khatar badan ama prostatiga wax loo yaqaano. Waxaa jiray qaliin hore markaasi loo marsiiyey bishii December sanadkii 2024-kii si looga daweeyo nabro ka soo baxay ama nabar markaa la xiriiray qanjirka ama kansarka qanjirada. Waxaana la tilmaamaya inuu ahaa mid aad iyo aad u halis ahaa. Isagana waa uu sheegay, wuxuu yidhi waxaan maray xanuun halisa, iyadoona tani ay noqonayso markii ugu horreysay uu isagu shaacinayo kansarka in markaas isagu ku dhacay. Warbaahinta Israa'iil oo dhan baa arrintan warisay maadaama hadal isagu ka hadlay kadib. Netanyahu xogta wuxuu intaa ku daray in xanuunku uu ahaa midaan sahlanayn, khatarna uu jirtay, laakiin aakhirkii uu ka caafimaaday. Qiimeyntu wuxuu sheegay xaaladiisu inay hadda aad u wanaagsan tahay, isla markaana wax dhibaato gaara hadda uusan qabin. Waxaa jiray marka ninkan in lagu rakibay qalab marka la eego wadna garaaca la xiriira bishii markaa July ee sanadkii 2023-ka. Mar kale ayaa la tilmaamaya Marso inuu qaliin kala maray, laakiin xaaladiisu waxaa leeyahay way soo wanaagsanaatay sida markaa isaguna uu isagu sheegay. Marka waxaan oo dhan waxay imanayaan waqti cadaadis xoogan uu ka haysto gudaha Israa'iil, la tilmaamayo xukuumaddiisa in lagu dhegan yahay, caqabad uu kala kulmayo gudaha marka Israa'iil aad ay uga horjeedaan, uu ku furan yahay kiiskii musuq maasuqa iyo weliba markaasi maxkamadda sare ay dhanka kale ka haysato. Marka laakiin waa markii ugu horreysay isagu si toosa u sheegayo in markaa qanjirka ama kansarka
prostate cancer.
Prostateka marka in uu isagu ku dhacay. Marka waqti xasaasi bay imanaysaa. Waad ogtahay ninkan isagu daahan 27 jir inuu, 67 jir inuu yahay, nin da'da ah, laakiin haddana markaad fiirisid waxa uu imanaya waxaan oo dhan marxalad xasaasiya iyadoo gobolka iyo Israel bay marayso. Sidoo kale waxaa xusid mudan in la baahiyey bilowgii dagaalka markuu dhacay in ninkanba uu geeriyooday ama xanuun uu geeriyooday, mar la dilay, warar sidaasi.
Muddo lala ayaa jirta, waa runtaa, oo uusan ku jirin saaxada warbaahinta gebi ahaanba, oo aad la isu weydiiyey oo lalahaa duqeyn buu ku dhintay.
Soo duuba lalahaa lix farood buu leeyahay, toddoba farood buu leeyahay. Marka Hadaleyn badan ayuu dhaliyey. Isaguna xafiiskiisa waxa uu eedahaas oo dhanba dusha kaga saaray dowladda Iiraan uu ku tilmaamay inay ahayd marin habaabin ay doonayeen bulshada inay ku marin habaabiyaan. Marka waa markii ugu horreysay uu si toosa u sheeganayo in cudurkan halista ah uu soo wajahay.
Aad baad umahadsantaha, Cabdiqaadir, waa kaaga mahad celinayaa falanqayntaada muhiimka ah.
Aad u mahadsantahay.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdulqaadir Qayska, madaxa Warweyn TV, oo iigu waramayay si toosa TV-ga Somali Coverage TV wararkii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe, oo ay ka mid tahay Cabaas Caraqji oo booqan doono, waa wasiirka arrimaha dibadda Iiraan, ee dhowr wadan oo uu ku jiro Ruushka iyo sidoo kaleeto Bakistan iyo Cumaan. Waxaad sidoo kale maqasheen xaaladda caafimaad oo khatar gaartay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, inkastoo haatan uu leeyahay waan fiicanahay, iyo sidoo kaleeto Maraykanka oo isku dayaya in uu NATO kala furfuro, waddanka Spain oo ka mida wadamadii laf dhuungasha ku noqotayna markii dagaalka Iiraan uu rabay in loogu hiliyo Trump, haatan uu isku dayayo inuu ka saaro isbahaysigaasi. Taasi muu suuroobi kartaa mase dhici kartaa in NATO ay ka ogolaato? Waa su-aalo kaleeto. Guud ahaanse intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa xubinta waraysigan gaarka ah. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo. Mahadsanid, Cabdiqaadir.
Adigaa mudan.